Maxkamadda ilaa Jimcaha haddii Ilaahay idmo, tomorrow basaa ka dhimanba.
Way ka soo muuqan doontaa, soo maa?
Jimcaha. Waa masti.
Adigu marka ma maqhraatiyaashaa tahay meesha fadhiisan doona mise
Maya, ani Maadaama kiiska dee anigu aan sheegayo waxaan inay wax kama jiraan ay tahay aan sheegay.
bannaanka?
Horta number one waxaa caddaatayba inay markii iskaan la saaray videogayna, dadkan waa jaahiliin, isma dhahayaan waxa kugu soo noqonayaa moogta.
Si fiican.
Markii la saaray waxaa caddaatay waxaan inuu old yahay, 2019 yahay.
Si fiican.
Marka almost marka waxaa la arkay inuuba saas yahay, safarkii ay sheegtayna been yahay, waxaan oo dhan wax kama jiraan inay yihiin, wax dowladdu waa u caddahay, ma fahanta?
Si fiican.
Marka kaasaa qof walba mudankiisaa la marsiinayaa marka.
Qof walba meeshu baasha ka lahaa baa laga siinayaa dheh.
Aa, ninkaasayna saldhigan doontaa. Waxa weeye gabadha yarta ah waa qalbigu ka xaday iyo maskaxda, nin weynoo curiyaa ku shaqaysta ninyaw.
Hadda marka okay, maadaama adiga maqhraatiyaal aatoo meesha aad ka soo muuqanaysa, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, ma laga yaabaa tanaasul intii lagu dhaho odayaal lagu keena inaad tanaasusho?
Maya, aniga waxaa ku tanaasuli karaa markasta, abti, in runta inaa waxaan ku tanaasuli karnaa waxaan social media la keenay, mogta abti?
Si fiican.
Social media unbaa lagu tanaasuli karaa hortiisa, macal odayaasha annagoo iskula duuduuban oo iswadanaa isla imaanaynaa, laiska yeeli maayo dadweynaha.
Okay, Warigasi marka gabadhaada yariista 12 jirka qof dadkii garabka ka gaarsiiyey wax ma la helay?
wax kasta. Haa, qaybo ka mida caawa xiran.
Xabsiga ku jira?
Haa.
Intee qof baa ku xiran?
Nin iyo naag baa hadda xiran.
Yay ahaayeen dadkaas Soomaali markaad aad waxaa weeye aad kala saartid? Qabiilkee?
Asaa soo dirsaday hal familo.
Ma
Wuxuu ahaa Daahir ku abti.
Qabi oo Sacada.
Haa.
Okay, waxaan maqlay, abti, inaad gabarta Roberta Calasow uu qabo oo gabar mataqaana Cabdalli Cahoreere u kala baxaan moogta, gabar Cabdalla inay kuu xiran tahay oo weliba uur leh. Maxaa ka jira hadalkaas?
Abti, horta waxay leedahay anugu ma garanayo inay uur leedahay, inay wax leedahay, laakiin dadkii maaragtay, maadaama dowladda, abti, aan ku sinay waxaana ilmo yar ay tahay, si xunna waxaan ku iraaday inanta yarta ah loola dhaqmay oo gacan baa waxa weeye dhowr meel ka jabtay, ma fahamti?
Si fiican.
Maadaama dee ilmo yar saas loo galay, dowladdu sharciga ugu koowaad ay ka qabanayso waxaa weeye waa wixii ruulkeeda ah, wayna wadaa hataa qaybo ka mid ah baa xataa dhuumaalaysanaya.
Si fiican.
Anu waxaa dhahay iska soo baxa hadda, iska soo baxa, danba idiin tahay.
Si fiican.
Dee wakaa.
Okay, marka dadkan hadda xiran waa wiil iyo gabar, soo maha?
Aa, nin iyo naag baa xiran.
Xukunkoodii ma dhacay mise maxkamaddii baa dhiman weli?
Weli abti, weli abti, dadkan moogtaa wuxuu markay sharciyan tahay oo waxaan ku irahday dowladdu wuxuu ay faraha kula jiraan waa wax result fiican.
Shaashadda garaaca, qolkana share gareeya, sheertiinu waa noo muhiim. Shaashadan xoogu gargaraaca. Okay, okay, marka wax odayaala oo ayaka ka socda dadkan ma is aragtee, ma ku soo booqdeen?
Mana is arkin, laakiin way isku dayeen before, wayba isku dayeenba inaa anay odayaal iyo war iyo waxaan dami iyo wax iyo war Ilaahay ma taqaanaa iyo iska daa hawshanoo baq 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 baq, laakiin aniga dheg jala kuma siinin waxaasoo dhan.
Horaad uga sii socotay.
Haa, sababtoo ah aniga isku halayntii iyo geesinimadii aan waxaan ku sheegaan qabaa, soo maaha?
Waxaan maqalay wiilal iyo gabdho badanna ay ku falanqaynayeen in lacag fara badan laguu soo bandhigay si aad kiiskan uga baxdid. Maxaa arrintaas ka jira?
Maya, ayaga kiiskay lacag kor dhigeen mooye.
Qof kasta oo qolka ku jira wadnaha u soo dira gabadhaas fashilisay kiiskii beentaa Soomaaliya oo dhan ceebta ku ah.
Aniga lacag
Sii dah.
Waxaan hadda ma geesaha waxaan iga taagan.
Maya, waa caadi. Waxaa waaye bahashaan maarata goodirka miyaa la goodir filter way goodiraysan wey. Goodirka soo ma taqaan? Bahashaan ugaartahay dee weynti oo lo'da iyo dameeraha iyo ka yaryar.
Abti, markaa Waxaa weeye ninkan horta waxaa soo dhigteen oo luuqyadii kasoo wada baxeen naag allaale iyo naagta futada ka hayay.
Sa. Si fiican.
Saasaa loo wada gariirayaa naagta xumayd uu soo dirsaday oo baqbaq lahaydna. Waxaan ku iraaday abti, waxaa ku dhacay ayadiyo qaawana murtuxaaba lasoo bandhigi rabaa mar dhow. Adigaa wax arki doona dadkii layga hayn waaya aniga.
Maxaa ugala jeedaa iyadoo murdaxa waa tee naagtu?
Mid xunoo meeshan uuga shaqaynayso oo dhinacan Kenya dhanba laga fariisan waayay oo afka ka booteyn jirta.
Magaceed naagtaasu?
Magaceedana ma raba inaan sheega, qudhun qudhun dhalay weeye, Sucdi baa la dhahaa. Waa garanayaan u malayna.
Yay ka taa Soomaali?
Waa Cabdalle, Cabdalle.
Hadda naagtu naagta uu qabo miyaa Roberto oo xiran oo hadda xabsi ku jirta?
Maya, waa mid kaloo abtiyo meeshaan aniga ila shaqayn jirtayoo kalabad ah. Waa ta fidnada waagi hore igu bilow.
Filinkaaga waan daawaday ilan qofka marka anigu horta adigu filmaanta waan arki jira, filinkaaga musalsalkaaga socda. Filinkii musalsalkaaga hadda ma socdaa mise hakad baad geliseen arrimahan awgood?
Hadda arrimahan awgooda hakad u geliya maadaama ay YouTube-ki dhaawaceen, YouTube-ki dhan wax la dhigayay dhaawaceen, soo maahanoo aniga isaga ima dhaawici karo, waxna igama qaadi karo. Hadda ka horna YouTube-kayga wuu isku dayay inuu farafareeyo, laakiin waxuu ka qaadi waaye maadaama shacabkii uu nagu diray, maaragta.
Si fiican.
Hadda waxaa laga yaabaa hoos inay wada fadhiyaan dad badan oo aniga i ribooday, laakiin iminka caadi.
Horay hoy, gabadhaas cafiska abti maxaad leedahay dadka ma cafisa marka? Hadda kahorna guriga aad ku cafisay.
Abti waa cafiye, waa cafiyey, waa cafiyey, laakiin waxaan ku iraaday deg deg la iska joojiyo iyo orod.
Dad okay, waaya, waad arkaysaan gabadhaas qaabkay u
Waa xabsiga dowladda abti, dadka dambiilayaasha ay galaan.
Xabsigaasu see yahay markaad wax yar warbixin naga siisa? Anigu xabsiyada Afrika ma aqaana.
Abti, horta for my life xabsi ma galin, ilaahayna hadda iima garto, waayo dadka xabsiga qofka mutaystaa gala, moogta.
Si fiican.
Qofka markuu qaa'in yahay, balaayo isku loogo, wax isku xirxiro, waa maski inuu dhibaato la kulmo.
Si fiican.
Marka maadaama aan gudihiisa iminka ka sheekeyn karin, laakiin xabsi waa dareemi kartaa qof maxbuus oo taleefankiisa la haysto, baaritaano ku socdo oo la hayo.
Gabadhan xagee laga qabta marka ayada? Yaase qabta? Seese loo qabta?
Ayada way isku dayeysa inay dhuumato, laakiin indho dowladeed lagama dhuunto, moogtahay.
Si fiican.
Dee warkaasa hawshooda waa gudeen nimankan.
Wax loo yara may qabsatay ama adigoo kiis ogaa loo yar makuu jooga?
Maya, anigoo caadiska oo banaanka joogaa weligay loo yar lahaabo, anoona waxba igu furneen. Waa loo yar sababtoo ah
Si fiican. Oo bil walba aad bay garaysid.
Qofku inuu loo yar iska leeyahay uu fiican yahay. Waqtiga horena wuu la socdaa arrintan iyo sidii loo baryootamayey. Naagtan hadda la wahayn la-ayay dhaqdhaqle ee goobtayda, waxaan ku yiri tiima ayada ku jirta gacanta ka jabiyeen. Waa naagti baryo looga soo furay kootiin inta 5 years lagu xukumay habta.
Waxaan maqlaa abti inaad tahay gabar business ah oo dukaamo ay u furan yihiin. Marka anigu dee kumana weydiin oo si public-an hadda su-aashaas ku weydiinayaa. Haddii aad marka dukaamo lahayd, businesskaaga iyo ganacsigaaga iyo xorriyaddaada dagaalkan wax ma u dhim?
Wax u dhimay male abti. Haddeer waxaan ku yiri caawa fiidkii markaan imaanaya keligay baa wallaahi imaaday. Waxna kama baqaayo insha Allah, ani waxna ima gaari karaan. Qofkii dee iisoo bareerana dee meel oo faataxa ma iga soo raadsan ani, moogtahay.
Si fiican baad u shaqaysanaysaa.
Si fiican u shaqaysanayaa, laamaha amnigana waa joogaan. Marka lama nuuxsan kara abti, sharci darro meeshaan ma taalo. Hadda waxaan arkaya ninkii Candho Calisay ahayd asagoo leh Kenya wax jira ma aha, sharci ma leh, asagoo leh oo caynay Kenya.
Codkaas waa la save gareeyay, sooma?
Waa haaya, anaa haaya.
Ma aaminsantaha Candha inuu hoos maalmahan dib u dhac ugu imaaday kiisaskiisii maxkamadihii lacagta lagu guranayey iyo mataqaanaa ii sheeg dadkii badnaa oo la khaldayey iyo xataa fiyuuska inaad wax u dhintay abti, ma aaminsantahay?
Noloshiisa dhan baa wax u dhibnay, tiimkii dhan, tiim futoo dhan baa wax u dhibnay abti. Ninkan xalay wuxuu gaaray heer uu gata xataa fiyuuska, ma fahanta?
Caawa saasaa la ii sheegay, dad baa ii soo duubay xataa.
Fiyuusuu gataa la dhahay, futaduu dhulka ku hayn laayahay, wuu gariirayaa. Waxa weeye ninkan Soomaalina looma nisbeyn karo. Waxaan ku iri reer uu ka dhashayna looma cayn karo. Bahal dhintay oo waxa weeye uskagama fahanta.
Okay, maadaama marka aan waxa qabiil la isku weerarin oo kiiskan kiis qabiil ka duwan uu ahaa, tiim aad wadatay asaguna tiim watay, yaa adag baad is leedahay ama yaa guulaystay adiga fikirkaaga?
Abti, taas waa silly question, sababtoo ah waa waxa way iska cad tahay, moogtahay?
Sax.
Dadkii uu qaylinayay
Hadda xabsiyada ku jiraan.
Xabsiyaday galeen, qaarna guryahoodii ka carareen. Waxaan ku iraaday waxaa lagu soo rogay lockdown caadiya lagu soo riday. Anfac waxaan ku iri hadday gabadhii xiirnayd ee madaxa la'ayd hadday awood leedahay hadba meel bay madaxa kasoo taagan lahayd, ma fahanta?
Sax.
Anigana gurigayga aad igu ogeydeen baa dhex fadhiya, alxamdulilah, ma dhuumanayo. Sharcigana waxaan ku iraaday sharci lagama dhuunto. Waa doqon dhuudhuunta ee sharciga ka orda, waayo sharciga waxaadan lahayna kuma saaraya, wax aadan geysanna waxaan ku iraaday waad geysatay laguma dhihi karo.
Si fiican. Si fiican.
Marka sharcigu waa wax fiican. Ee wakaasaa gabdhihii wuxuu ku riday dhuumaalaysi iyo mid futada dhulka lagu xiro iyo waxa uu ku riday cudur aan dhammaanayn ninkaas.
Okay, marka waxaad leedahay Soomaaliyey waad igu degdegteen, gabadhiinnii baan ahaa, kiiskana waa inii baarayey, miiskaana wixii run oo dhan inii soo sheegay. Soomaalida marka kugu degdegtay maxaad leedahay mar labaad iyo mar saddexaad?
Abtiga, Soomaalidaaba kala degdeg fiicane. Odaygii awowgay ahaayee daba casar ahaa haf iyo qalo inta yiri uu kabcadi istaagay, ka waran abti?
Yuu habaaray adiga?
Anuu isoo habaaray.
Goormuu ku soo habaaray?
Oo lamaba socotid miya hawsha?
Ilaahay wejigiis baan ku dhaartay inaan ka warqabin.
Ma la socotid? Dadkaa weydiinayna hoos kusoo qoro intii la
Oo maya muxuu dab casar kaa rabaa? Maxaa war haben dab casar?
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna
Oo adiga maya kiis kugu habaaray waa maxay adi?
Waaba la garan la'yahayba hadda su-aasha haddii la weydiiyo musaygaas wuxuu ku jawaabaya lama garanayo.
Okay, dabcasar lamarkiisa inaan hayaan u malayna, suga aan bal fiiriye. Sanad ka hor baa iigu dambeysay ma wicin moogta.
Wax allaale wuxuu hayuu igu riday, laakiin wuxuu daba dhigay hal eray buu daba dhigay: "Ilaahu xaqa soo saar."
Xaqa soo saar oo see ah?
Calaashaa ilaahay oo xaqa. Ani waxay u malaynayeen dadka inaan calaashaan gardaranahay oo been sheegayo, gabadhaan cadaadinayo. Saas la adligeed waxay dhahay ilaah xaqa.
Waraa Maraxaanka hoos joogow, dabcasar lamarkiisa haddaa haysaan ii soo qora, haddaan wacaya khaniiska khaniis ku dhalay anaa ka xiraya wallaah. Maxaa hawshaas geliyey midgaanka midgaan ku dhalay lugaha yaryar?
Dadka cafiyuu ka mid yahay dadka.
War waxbaha cafiin, annagaa ka xirayna isagoo adig soo qora lambarkiisa ilma adeeraya midgaanka midgaan.
Dadkuu la sinaa, maya, dadkuu la sinaa.
Dee Waalin looma baahna, maxaan u shaqeeyaa odaygu? Odaygu maalmahan kiisas waaweyn buu na gelinayay, maayaandhow itana dhulbahantu ka xiray. Ilmaha lambarkiisa ii soo qora, luuqa iigu soo qorayaa.
Wallaahi aniga intaa fiiriyey waxaan iri ma garanaysaa?
Hadda muxuu kaa rabaa dabcasar? Maxaa kuu geeyey?
Wallaahi hal hal.
Ballan baa waxaan kaaga qaaday abti in ninkaas aan gacantaada soo geliyo. Ballan baan kaaga qaaday uu ku raalli geliyo qof kaloo mareexaan. Midda kale dee odaygu maba teginba xaramka abti, amaa waxaas wax laga sameeyey ahta.
Waa tagay xaramka, fiidiyowga arkay waa xaram.
Isag marka Sheekh Aadan baan wacayaa marka xaramka joogay. Sheekh Aadankaas hadduusan arag ilaahay hadduu ku idmaayo ma u malaynayo inay tahay warkaas.
Candha qaybo kamid ah hoos fafadhiya oo waxaan ku yiri ishi xumayd saa u taagay. Ilaahu shartooda naga qabo rabbiyo.
Hal ilaad lahaydeen oo dadka aad ku dhacdaan dad yahow buurburina wada buutac buutaca filinkaasna anna kaa xirnay, annakaa ina ka adkaanay, Caawa xabsiyaad noogu jidhaan. Wataa Sagal Soomaali faraxsan oo ilmaheedii gurigeeda ay ku dhex jirto. Xabsi baad adigu ku dhex qadaynaysaan. Ugaali noocee madmadow iyo tacadcadba waad ku cunaysaan. Hadda hooyadiin baad isho kuwii lacagta laga qaadayna naxdin bay wada dareemayaan.
Haa, abti.
Asxaabtay.
Bishaaro kalaa kuu hayaa. Ninkii wuxuu isku dayay inuu akoonkii Master Xiiran uu bedesho, uu sameeyo inuu ina waa tuuge.
Nin buu ku qoraalaya nin.
Fiiri, inuu bedesho isku dayay oo akoonka uu kala rogo. Ilaahay Cadaabtiisii wixii waa laga stop gareeyey.
fiican.
Waxaan dowlad weeye, moogtahay? Ma la nuuxin karo ayada.
Si fiican.
Wixii dhan dhown ah laga dhigay, waa la hakiyey.
Waa
Marka lacagna lala bixi maayo oo la cuni maayo, lana isku difaaci maayo. Waana hagaagtay, dadkiina waa halaagay ninkan.
Okay, kuwii lacagaha diray beenta ah ee dhowrka kun oo dollar maalinkii meesha ku baxshay, fariin adiga oo Sagala maxaad usii dhiibi lahayd hawada?
Abti, horta Soomaali hataan nahay, salfudayd baana dilay. Salfudaydkana waxaa la yidhi xaawo jannadii ka saaray. Aniga horta
Mar hore eelu jannaaban ahaan lahayn.
Aniga hal mida, abti, oo dhacdee waxa weeye, haddaan qof jilicsan ahaan lahaa, horta emotional inta noqdo oo waxaan ku yiri beerka afka iga soo baxo baan gariiri lahaa gebigayga, ma fahamti?
Si fiican.
Sababtoo ah, abti, Soomaali oo dhan.
Dhammaantiin loofkaa taabta ayna inii soo dhigay, yuusan naga dhicin. Hal mara 25 qof sii daa, sii daabti.
Abti, Soomaali oo dhan waxaan ku iraaday qof lagu soo jeediyey oo waxaan tahay gala dagaalka la yiri oo waxaan ku iri banooni qalada loo baasay, abti, oo banooniga ay iska baasteen, maxaa dareemi lahayd adi?
Si fiican. Waa la ii soo dira Dabcasar lamarkiisi.
Haye, maxaad, abtiyo, noo soo geliba, awowgay weeye.
Waa wacayaa wallaahi, isugu abti.
Fiiri, horta abti, war baa kuu sheegayaa, please. Ninkaas waa awowgay, waxa weeye emotional buu noqday.
Maya. Maya, khalad inuu kugu caayo waa khalad, annaka hadda la hadlay.
Maya. Fiiri abti, Soomaali buu ka mid ahaa. Aniga cafis iyo musaabax buu iga yahay. Hadeerna wuu arkaan u malaynayaa wixii dhacay. Marka abti, waxba juuq iyo jaaqa u dhihin.
Maya wallaahi, hadduusan gar bixin oo bilaahi waa laga xirayaa, ma garat?
Ah, may, juuq anaaba cafiyeyba abti. Dadkan kusoo qoraya Daba Casar ka fogow, ma Daba Casar baa anaga naga xigtaa?
Maya. Hooyadood baa la wasayaa, ma soo qori karaa abti. Waa ka waa run, hadna dhacdo i dhacay. Si fiican baan ula hadlaynaa marka hore sheekh. Hadduu diido yaanu ka xiraynaa markaas. Hadduu laakiin Sacuudiga joogo, saacaddan waqti dambe aroori u taha, salaadii ku jiraa baan u malay. Ma la hubaa inuu Sacuudiga joogo?
Ah.
Ma ahan dee tiirka Soomaaliyeedow saaxiib, waay Dabcasar uu gabadhaan uga xiri karo, Daar Calis ula shaqayn kara, manoo sheegi karta? Kama xiri karo baraad, annagaa runta u sheegayna niyo. Meeshaan cidna ma iskuma khaldana niyo, khaladka anigu ma jecli. Gabadhan waa gabar aan dhalay, waa gabar xaafadda ciyaal u dhashay, waa gabar xaasa, waa gabar sharaf iyo karaama leh.
Abti, wallahi Aniga markaa caadi kuula hadlo, fiiri, aniga markaa caadi kuula hadlo, habeen meeshaa u dhashay mee, inta kale anigu halkanaan ahay marka caadi kuula hadlo.
Maya, gabar wanaagsan baa taabtay.
Dad baa dadku ku jirta, hadda waa laygu eedeeyey. Fiiri, waxaa idiin soo
Okay, muu qabanayo, laakiin maxkamaddan waa uga yeeraynaa. Hadduu imaan waayo, si fiican baan u bislaynayaa.
idiin
Ballan iyo axdi wey intuu ku yiri ka badan inaan.
Codaa kuu daari doona cabdi oo laleeyahay naagta Daarood baa dhalay naagtan Daarood.
Adeer. Sheekh Aadanow, may maqashaa?
Haa.
Sameecaddaa kuu furan, 700 oo qofna waa ku dhegaysanaysaa si toos.
Hay.
Waad ka cudur daaratay inaanu hadda ka hor codkaaga furin, laakiin kiiskan waa kiis loo baahan yahay inaan kuu furo su'aal. Hal su'aalaana ku weydiinaya.
Ko.
Sheekh Dabcasar ma isku aragteen xaramka mise ma jooga?
Inuu joogo in kala maaqan, kolleyba aniga shaksiyan ma arag.
Haa, maya, gabar aan abtina u nahay, Sagal Soomaali, oo kiiska ayaantii dhowata shilkii dhacay ee Soomaaliya oo dhan gelgelay, ceebaysay, oo hadda dad gabadha xataa ay u xiran tahay, yaa waxaa la yidhi meeshaas xaramka ah buu ka soo habaaray. Dee ma garan karna shiikhu meeshu ka soo galay arrintaas, asagoo dhan horjoogo dhan, asagoo ah ummadda Soomaaliyeed, gabar uu adeer u yahay ama uu abti u yahay.
Inuu kiis aan jirin ku soo oogo, fuuste la soo riixay. Arrintaas gabadha in laga dhaqo, laga raaligeliyay rabtaa si toos, waana ku qasbanna.
Anigoo magaca beesha ku hadlaya, jooga magaalada Xarameynka Makal Mukarama.
Soo qabso qolka imow.
Ay.
Ayaabta.
Abti macaane, ee filteraan gashanayaa.
Culimmadii waaweyneed Baan xataa kuu wacabtay.
Hadday filtera abti gashanayaa, filterka maaragtay waa arrimo siyaasad oo dhinacan amniga.
Ha gasho abti, gasho, gasho.
Ay, amniga bahalkan aniga waa fahansanaya kaartada.
Ha, waxaa rabta gashaa.
Wejigayga marmarka qaar waxaan ku iri la tukadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow sheekh Aadanow. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Xilligaa inaa huruday baaban aaminsanaaba, laakiin
Horta ma waqtiga salaada wey.
Soo dhowow.
Horta waa islaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay. Gabarh Sagal Soomaalina salaan waa gabadhi kiisaskan oo dhan qaadaysa.
Abti oo Dumaashi Sagal Soomaali, aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaada abti sharaf.
Okay, qof kasta oo WhatsAppka ka haya Sheekh Dabcasar, kiliibkan u duuba. Abti, waxaan rabaa in aad kiliibkan ku duubtid maxaad igu caysay iyo maxaad igu aflagaadaysan, salaan noocaasa inaad la wadaagtid oo aan kaa duubno oo kiiska aan ku maxkamadayno odagaas sababta uu kugu dhibaateeyey ama wax kaaga sheegay. Soona dhow.
Dabcasar.
Sax, raalli noqoyaa, waxaan wejiga saartay ha u baqinin, haye.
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 Kuma aragna abti, kaamaradu waa kaa xidhanta.
Haa, maya, waa ugu talagalay, waxbaan wejiga iska waxeeyay, haye.
Haa, soo saara.
Maxay tiri? Ii sheeg abti. Anigoo weji daayeera leh baa loo keeni doonaaye, hadda waaba inkiri doonaa.
Waa mahadsanta qofkaas dheeraayo.
Gabadha amaa si qaldan wax u fahantay oo dad wax u sheegay, ayada laftirkeeda ma aragtay clipkaas?
Anaa dhegeystay, walaale macaana, anaa dhegeystay. Waa laakiin waxaan idhaahday don't worry, dadweynuhu ka mid yahay, faraha ka qaad.
Si qaldan baa wax loogu sheegay. Aniga maanta raadinaya, waxaa ballan ah hadduu maka joogo isla maanta clipkii clip cagsigeeda oo duco ah oo raaligelin oo xaalmarin.
Haa, gabadha waa gabaraan qabno, waa gabar ciyaalkeena dhashay, waana gabar Soomaaliyeed, waana gabar kiiska si sharaf iyo karaamo u baaraysa. Marka hadda shiiqa sababtaas waa arrin gunnimay nugu tahay haddaan arrintaas marxaana waa anaan ka dhiidhin gunnimo weyn.
Maya. Maya, gabadha waxaan rabaa inaan u sheego, ninkaas odayga ah waxaa laga yaabaa si qaldan in wax loo fahansiiyey, xaaladaha uusan la socon. Oo marka arrintaas horta hadday jirtaba waan xaal baan bixinaynaa. Midda kale, aniga maadaama nin beesha ogaaskii ree diini ah oo nabadoonka iyo shiikha beesha ah, anaa arrintaas horta kaa xalmariyey.
Maasha Allah.
Maya, waaba xaq marsanahayba anigu mar horaanba odayga waxaan ku iri geb ka dhahay.
Haye sheekh Aadanow, mindhaa waa lagu soo waa.
Maya, midda kale waxaa weeyaan, waxaa clip baan kusoo duubaynaa insha Allah. Culimmadii reer Maka iyo culimmadii Soomaaliyeed anaaba ogaabo aad bay kugu duceeyeen. Ninkaas tuugga ah Daahir Candho oo munaafiqa oo khaa'inka ah, ummadda Soomaaliyeed dhibay, asaga iyo dadka la shaqeeyo rakaatada uu ku haysto qaarkood, bilaabay dhaqan xumada, weliba bishii bilaha ugu kheyrka badnayd oo bishii Ramadaan, Allah subxaana wa tacaala iyo bishaas sharafteeda iyo ciisadeeda iyo karaamadeeda xataa qadarin waayey, ummadda u keenay dhaqan xumo iyo anshax xumo, wax dhaqanka Soomaaliyeed aan ku ficnayn inuu dadka qaarkood uu dhaho. Kiiskiinana waan arkay, mid kasii horeeyana nin walaal ahoo maskiina uu asagana u hoosgeliyey, uu yidhi ninkan gabadha ma kufsan, laakiin wuxuu sameeyey gogoldhaaf iyo zino.
Markaasu maskiin buu ahaa inaga daa.
Miskiin ah. Marka ninkaas wuu u hoosgeliyey, nin systemka la socdo ma ahayn. Ninkii waaba iska dhool cadayna, waa faraxsan yahay maadaama asaga qodobkii koowaadoo kufsiga ahaa uu ka bari yeelay. Laakiinse wax ka daran kufsi oo ama la mid ah zinadu waxaa weeyaan dembiga saddexaad oo ugu weyn qofka muslimka uu ku dhici karo. Waxaa ka horeeya keliya laba dembi oo ah shirkiga iyo dhiig la daadiyo.
Waxaa ku xiga waa zinada. Inuu meel 30,000 oo qof oo muslimiina daawanayso, isagoo aan cadeymahayn, inuu Daahir Calasow wiilkaas maskiinka ku dhaho gabadhaas ma xoogin mana kufsan, laakiin ayagoo heshiis ahay hooshaas uu la sameeyey gabar iyo hooyadeedba, uu asagiin raalli uga noqdo. Aad baan uga xumahay arrintaas. Ninkaasna nin dhalinyaro loo hoosgeliyo ahaa. Daahir waxaa weeyaan gurigiisa biyo ugu galeen international courtiga, European Unionka ama Maraykanka, meel walba.
Maantii Loofka taabta, loofka ku yaaca.
Meel walba dacwaan uga furaynaa. Waxaa weeyaan sidii ninkii la dhihi jiray P Diddy ama Puff Daddy oo kale, isagoo marka la xeero markaasaa dad badan oo victim ah soo bixi doonaan oo dhihi doonaan anigan intaasu iga qaatay, saasaa rakaata igu haystay. Arrimahaas gadaal bay kasoo bixi doonaan. Marka sanadkan 2025 waa sanadkii gabalkiisa uu dhacay.
Uu galbaday, uu galbaday.
Uu galbaday wey.
Beentu hal lug bay leedahay. Aniga wuxuu isku dayayaa, maaragtay, inuu dad saas waxaan ku iri uu ugu dhex wareego oo madaxa derbiga la dhaco, laakiin kiiskan waa kiis weyn ah, abtiyaal, magaaladoo dhan buuna haystaa, caalamkuu haystaa. Wadanka Kenyana waa loo gafay, magaceennina waa loo gafay.
Hadda wuxuu waxa keeska waxaa ka mid ahba civil lawsuit oo dowladda Kenya ay qaadi doonto. Waxaa la ii sheegay aniga in sharafta iyo cirdiga iyo karaamada wadan dhan oo Kenyaan ah uu yiri laba dembi uu ka galay. Mid inuu wadankaas uu yiri amnigiisa khatar buu ku jira, ayaa la aadin buu yiri. Waa Daahir Calasow ninka dhahay, sababtoo ah markii aad wadan
Saas anaa haya cadow ku dhahayo.
Wakaasa. Midda labaadna wuxuu yiri wadanka Kenya waa Daahir Cali so I quote from him, wuxuu yiri wadanka Kenya waa wadan corruption ah oo aan la aamini karin maxkamadahooda iyo systemkooda iyo cadaaladooda iyo garsoorkooda.
Ma laha meesha.
Waa laba dembi oo waaweyn oo dowladda Kenya ka galay.
Ilaahay ka baq Saasuu dhahay.
Ha, marka hay-adaha sirdoonka ah, nabad sugidda, cadaaladda, garsoorka Kenya oo dhan kaliibyadaana way u tageen, waana lala socodsiiyey.
Oh, wow.
Asaga family ahaan, xataa familkiisa waxaan aniga hubaa in ay joogeen East Africa, inay Kenya joogeen ama inay Uganda joogeen ma ogi. Marka ninkan xataa Sacuudiga ma imaan karo. Case baan uga furnay Sacuudiga, case baa looga furay meel walba, Yurub, UK.
Waxaan kuu ogahay Abti, hadalkaaga macaan inaan dhex kala ma rabe. Americana waa laga xiray, Americana ma tegi karo. Holandna dacwad uga furmi doonto. Kenyana waa laga wici doonaa, Kenyana waa laga wici doonaa.
Waa saas wey.
National boolis baa u wici doonaa ninkaas.
Ninkan Sax. Weliba hadda actionada ay samayn doonaan sharciyada dunida waxaa weeyaan, marka ugu horeyso qofka waxay freeze gareynayaan akoonadiisa lacagaha ugu jiro asaga, laakiin lacagaha akoonada Soomaaliya ugu jiro.
Aadan.
Laakiin ma oga Soomaaliya international monitorka inay ka mid tahay oo lala hadli karo xawaalada bangiyada Soomaaliya oo
Aadan.
Ma haystee lacag uu xawaalad dhigana.
Aadan, Do you, Aadanow, do you want to hear a funny story? Maanta wuxuu dhahay, Ever since gabadhan storygeeda, a lot of people doesn't want to pay lions and giftigii way yaraatay, mogtahay.
Ha.
Today he's trying to cover that up. He said, I stopped doing Wuxuu dhahay sadaqadii waan joojiyey, waan iska dhaafayaa.
Soomaali ku hada.
Saaxiib, qofaa wuxuu Ingiriis ku soo qoray, Daahir, dadkii baa kaa cararay, sadaqa maa joojinine, naga daa caloosha.
Dadkii baa ka cararay, dadkii waa fahmay. Aniga anaa ka mid ahaa.
Yeah, qofaa soo qoray, Ingiriis ku soo qoray, man.
Aniga personally anaa lacaga iga maqanta. Ani lacagayga dhan hadda campaign waxaa bilaabaynaa refund our money ah, lacagteeni soo celi. Cid walba oo akoonkiisa lacag ku dirtay. Aniga waxaan samayn jiray shakiba ay galay waa hore, marka dadka uu lacagta aruurinayo akoonkiisaa ku diri jiray, rasiidkana WhatsAppka asaga ugu diri jiray, rasiidyadii waa hayaa. Marka qof walba oo lacag akoonka Daahir Calasow ku diri jiray, civil courtiga markii aan tagno lacagtaas waa lasoo celinaya, full refund, ayadoo complete oo buuxda. Lacagaha dhan waa laga soo celiya. Lacag walba qolkiisa lagu diray waa in la soo celiya. Dadka laba nooc ku dhici jiray. Dadna sida anoo kale wuxuu ku dhici jiray masaakiin iyo agoon iyo waxbaan quudinaya, sadaqa la bax. Dadna wuxuu ku dhici jiray, wuxuu dhihi jiray waxaan idinka hayaa muuqaalo iyo sawiro iyo codad oo rakaata ku haysta. Marka labadaas group dadka kala dhigi jiray, laakiin ninkaa
Haa, mideeda kale, abti, ninkaas wuxuu futadu dhulka ku hayn laayahay. Qalqal aad u weynaa ku dhacay, waa ka naxay ninka. Ninka muusan nin ahayn.
Ma waxa ka nex.
Maya.
Anaan wax naxdin leh.
Maya.
Cabdi, codkii shalay maa u shiday gabadhii shalay lagu canaananayo Socdi?
Sidaa maaha.
Socdi shalay qolka waxay imaada Xasan Jees, ma ogtahay?
Si fiican.
Waxay tiri beenu ii sheegay, asagaa dagaal gal yiri, asagaa yiri gabadhaas weerar, asagaa waxaa geliyey. Kadibna markii waxay tiri sheekada xumaatayna taleefonku iga dansaday tiri, masajadii wix dhan ay keentay.
Cod siraa idii haayaa, waxay leeyihiin
Marka gabadha in adeerteed markay xanaaqaysay magaceeda iga dhuusana.
Gabadha waa Arkayay.
Codkaas.
Wuxuu sameeyeen marka codad sir ahna waa layga soo diray. Waxay leeyihiin waxaa ku dhahay buu yiraahdee naagta si tartiiba u dil, soo kuma dhihin Sagal ka taqallus, fahmaysa?
Ka war.
Marka waxaan
Ilaahay dila abta dhinta wallaah.
Mideeda kale gabadha
Haddii xagtin kugu dhacdo, wallaahi aniga waxaa ballan qaaday, aniga anaa baasboor international wato oo Maraykan ah, in ninkaas uusan ku noolaanin Holland mar dambe, inuusan ku noolaanin. Haddaba ummad ma soo dhexgeli karo, maqaayad publica ma imaan karo, meel magaciisa ma tegi karo. Waxaa gurigiisa iyo meel 5 daqiiqo gurigiisa u jirta uu ku socdaa, gurigu qolka xunka ku laabtaa. Nin ka fulaysan Daahir Calasow wallahi inay Soomaali dhalin.
Sagale, ani gabadhaanayto oo ah gabadhan hadda waxaan la xooga la dhahayo, ani waxaa iiga yaabisay qofka victimka ah ma dowladuu ku cararaa mise dowladuu ka cararaa? Ani waan yaabanahay. Victim baaba tahaye, dowladda maxaa uga cararee? Ilaan adaaba dhibane ahe.
Fiiri, baaritaanadeeda waxaa ka mid ah
Noloshayda qofkaasoo kale ma arag.
Qof isaga dhahaya maaragta wixii laygu sameeyey baa anigu qaybinaya weligay maaragta oo dadka u diraya.
Nolosha midda kale oo igu darnay taasay ahayd. Haa, gabadhaan waxay
Maya, mid kale aan idiin sheego, dadkana way dhegeysanayaan, hala duubo. Daahir Cali Sow, dowladda Holland waxa ay wataa system dad hadda waxaa la wadaa looyarada loo sheegay in laga qaado sharciga Yurubiyaanka oo Hollandeyska u wato, maadaama uu intaasoo dembi oo criminal oo felony ah oo intaasoo blackmailing uu sameeyey, money laundering uu sameeyey, anti terrorista inuu support gareeyo lacagaha, inuu laundry, money laundering wax la dhaha sameeyo, inuu bullying iyo harassment sameeyo, boqol intaasoo dembi iyo kees xataa dowladda Soomaaliya horey ugu sameysay, dowladdii Farmaajo markuu joogay, gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Injineer Allah u naxariistay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Waa ninkii dadka
Yariiso buu la koray maxkamadda.
Waxaa maxkamad la koray. Marka sidaasoo kale Dahabshiil way la koreen. Ninkan asaga wuxuu bartay dad masaakiina oo ka aamusan, laakiin hadda shooladdu uu soo kulaalay qof walba dhaqaalaha dadka haysan xataa magacyadooda ka qaadana si kayska ay usii badato dadka victimska. Qof walbo victim ah oo Daahir Calasow victim la ah nala soo xiriiro.
Qofkaan ku ogaay oo caawa Holland joogta oo dacwo u qabta sagaal
Bad ma hesheenna?
War xataa gabadhan oo la dhahayo Nibca Jookar dembi badan buu ka gala gabadhaas.
Biyo ma garanayo, shaambadii ma hesheen?
Shaambadee?
Clorox uma baahna, shaambadii ku shuba.
Ha, anaa moodgeli gabadhaas. Okay, gabadha xataa inuu dembi ka galay baan oga.
Cabditaajiro Abwaan bedel xataa soo tusi bareera u dhahay anigaa dilay wax iga qaadi karo.
Anaa dilay Ha, inuu dilay abwaan bedel ha.
Haa, wiilkiisa Codkaasi shidaay baryo dhexdaas oo dhahay maxkamadan qabsaday.
Waa la iska qabtaa.
Cabditaajir ma hadli kari, Cabditaajir.
Abti, waxaas camal waa la iska qabtaa wax.
Cabditaajir.
Ha walaal, ha soo dhow.
Qurun weeye ninkaas.
Fiiri, waa ila socota Cabditaajir oo hal mar maagiis.
Haya haya, isaga sii daa. Isaga guru.
Laysaska Bangaani dhanaa lasoo afjaraya.
Ya.
Ma hadli kari. Sagal inboxka ha iisoo gasho. Case everywhere in Bangani waa laga soo afjarayaa. Howlan ku maqnaa.
Okay, Sagalay.
Wallaahi saddexda magacoo
Gabadhaas maam maam waa gabar sharci yaqaana. Gabadhaas luuqa isku gala insha Allah, waana gabar aan anugu waxaa weeye marnabaha ka shakin.
Sax, Sagalay, midda kale anigana u sheeg Adeer u sheeg anigana.
Waa gruubkeena wey.
Sagalay, aniga waxaan ahay macalin jaamacad ka dhiga Sacuudi Carabiya, Maraykanka imaaday, bartay, ku takhasusay arrimaha dembi baarista. Waxaaba ahabay criminologist.
Laakiin ogaadeen kuma dhalin aadanow caawa ma hadli karo.
Isaga waa ku salaamay, waa ku salaamay. Criminology waxaa weeyaan waa dembi baarista. Marka qofka dembi baarista dhigana wuxuu qaataa title dhaho criminologist. Marka aniga waxaan takhasuskayga yihiin dembi baarista iyo dembiyada.
Hadda criminal ah moogtaa abti oo ofiskaas yaale.
Wakaasa. Marka waxaan rabaa in ninkan hooshiisa sanadkaa waa gabagaba waaye. Gabar dambe oo Soomaali ah, aabba dambe oo Soomaali ah, hooyo dambe oo Soomaali ah ninkan ma dhibi doono.
War dhallinyaradii Soomaaliyeed Sheekh Aadan uma isfahansan karo. Nin walba wuxuu ka baqayaa cod in laga duubo, gabar walbana waxay ka baqaysaa in cod laga duubo. Yaa waxaan keenay?
Abti, waxaa idiin hayaa kale gabdhaha soo bandhigi doonaa. Horta waxaa samayn doonaa way iska jiri kartaa baahiyo abti guud iyo baahiyo gaar ahaan oo dadka Soomaalida ay iska qabaan. Marka hal midaan rabnaa inaan u sheegno marka dadka Soomaalida ah. Halka midaan u sheegayna waxa weeye In aysan isdhihin waxbaa idinka go'ay ama waxbaa qaldamay, inaysan isdhihin.
Si fiican.
Ninkaasu shaydaan buu ahaa, shaydaankana Alla ma jeclo, ibliis weyn buu ahaa. Gabdhihii Soomaaliyeedna sharaftoodu ka qaaday. Inanta yarta ah ee hadeer waxaan ku yiri madaxa iyo meel walba xiiratayna asaa baddaas geliyey. Marka mu u fiirinin qofkan ma qof Soomaaliyeed ah, kanna ma qof Soomaaliyeed baa gala unbuu yiri. Iimaankana Ilaahay wuxuu ka shaydaan baa ka raacsiiyey iimaankee wax allaale wixii fadara ahaa. Marka hal mid aan samayno, abtiyow, meeshan waa qolkaaga, waa qol weyn, waa qol sharaf leh oo dadka anigu qololada ma tago, qolba qolku ka sharaf badan yahaan tagaa.
Si fiican.
Xataa ka hor iraada intaa uu inaadinayay qolkiisa inuu isaaro, waana ka dhaartay. Waxaana uga dhaartay aniga dembi hore iyo dhibaato hore ninkan anigu iskumaanan qabin, laakiin waxaan ku nacay bahdilka ummadda Soomaaliyeed. Yaa tahay? Qabiil hebel yaa kasii tahay? Ninkaagu yuu yahay? Ilmahaagu yay yihiin? Ta ku dhashay yay tahay? Maxaa rabtaa?
Wixii laga xishoon jiroo dhan buu bannaanka soo dhig.
Qurun waaye, dadka uu ku taagtaagsadaa, waxaasaa u nacay. Marka anigu ra'yi baan lahaan karaa, fikir saliimaan lahaan karaa, mana lay caburin karo. Sidaa la adligeed, maadaama uu tahay qol bahdil, anigu horta sharaftayda igala weynaatay. Waana kariibu waxa weeye iminka 8 bilood weeye markaa qolkiisa diiday baa kasoo wareegatay. Marka abtiyow, dadka baahan ee baahiyaha gaarkaa qaba waxaa kaa codsan lahaa.
May, waan caawiyaa, waan caawiyaa, abti.
Qolkan Abti, qolkan inta keenno annagu kula caawino, aan samayno qof aanan qabiil lagu xugminayn oo la dhahaynin yaa tahay, qof aanan la dhahaynin, inaan waxa weeye aan dadka baahiyaha gaarka ah qaba inaan caawino, inaan waxaan ku niraanay aan noqono Soomaali Udubkeeda waagaas.
Magalay. Adaa ku wadatide hal sanaan Cabditaajir aqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cishaa weyse hadda qaadanayaaye, weligay Allahe ma arag isagoo qof dhahaya qabiilkee tahay, ilaa ay qofkaa la caawinayo uu dhaho kaba soo qaad, aniga waxaan ahay gabar Warsangariya, Warsangariga ima caawiyo.
Masha
Markuu dhaha gabadhaas ay dhahda mooyaane, Cabdi yaa tahay iyo hooyadaa qabiilkee waaye waxaasoo dhan ma weydiiyo.
Maba galaba ilaa qofku ila soo doonto maaha.
Annaga oo aniga aan ugu horeeyo iga bilaabaa yaa Naar wiil la dhaho, Jamaal wiil la dhaho.
Midda kale Sagalay, horta falowga ii soo celi, adeer mi maqsha abti? Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo kaysaska looyaradii ku jira. Aniga waa hayaa looyaradii Maraykanka hayaa informationkooda. Waxa la dhaho waxaa jira class lawsuit oo micnaheedu tahay hal qof maaha, laba qof maaha. Qofka markuu saan oo kale munaafiq u yahay, dad badan uu dhibaateeyey, dadkii victimka u ahaayoo dhan, rag iyo dumar oo dhan, inaan noo soo aruursaan rabnaa si magacyadooda iyo informationadooda loo qoro.
Maya, anaa kuu keenaya, sheekh, gabadha anaa kuu keenay dhawow.
Si fiican, taas waa qodob.
Gabadha qof kastoo gabadha u baahan anaa u keenay.
Qodobka labaad, Sagalay, ninkaan ninkaan wuxuu isticmaalaa Qof baahan, qof gaajaysan, dad baahan.
Dadka kale naga ilaali codad iyo balaayo duuban.
Ah, codadka iska ilaali. Inta lagu soo waco qof walba ha aaminin. Inta lagu soo waco
Qofaan kuu keenay waa safe, abti, may maqlaysaa?
Aniga hadeer almost waxaan u malaynayaa tomorrow waa 6 days muu galay inta aniga kiiskan aan qarxiyey.
Seven, seven, seven.
Ah, 7 uu galay tomorrow. Marka ma isleedahay 900 qof way soo gashay? Ma isleedahay oo waxba way iska durjisay? Anigu waan aqaanaa meeshaa ka daaqaya, waa aqaan meeshaan jaandhigaya, waa aqaan meesha aan munaasabkayga, waa aqaanaa. Waxa weye way isku dayeen inay waxaan ku yar caado qaato badan uu soo galo. Waa la isku dayey in aniga la iwaalo oo waxaan ku iri barnaamij qaasa laygu furo, family ahaan layga soo weeraro, ehelka dadka iigu dhow layga soo weeraro, la dhaho naagtan waxay ku jirtaa howlaa hawsheeda ahayn, maxaa ka galay Soomaali dhaga xun, maxaa ka galay, iska dhaaf hawshaas, ka dhex bax.
Si fiican.
Waa diiday inaan ka dhex baxo sababtoo ah xaq u dirir baan ahay. Ninkan waa bahal, bahalkana haddii dadka lagu daayo waxa weeye waa wuu baabi'inayaa, dadkuna waa kaaguun tirmayaan. Marka intaanan kaaguun tirmin baan waxaan rabaa in Soomaali sifaysan oo sharaf leh inaan aragno. Hadda qolkaa oo ninka Xasan laleeyahay.
Waa lagugu ceynaya maanta adiga. Waxaa la dhahayay naagta qol Cabditaajir la dhahay taqaan. Cabditaajir waa nin Daarooda, naagtana Daarood baa dhalay, Daaroodna waa qabaa. Hadda iska fahma day meesha loo rogayo, meesha loo rogayo, bal eega.
Maxaa naga qusay hadday dhahaan dhilaa hooyadoo dhashay?
Wallaahi baana
Kaa cuna Xasan Jees la dhaho horta anaa cayrsaday. Habeen baa mid yar baa igu soo dhisay.
Dhalay, fiiri waxa rag
Waa ey eyey dhalo, ey u shaqeeyo wey.
Waxaan rag maaha, fiiri wuxuu afku ku hadlaya waaba naag caadiya weeye. Waxaan dhirbaxsha kala daali lahaa ani haddaa arki lahaa, wallah. Uf.
Maya, isaga le horta waxaa la rabaa, fiiri, ereyada adiga hadhow lagu isticmaali karo oo la dhihi karo saas bay threat bay samaysay, qof bay rabtay inay wax ku dhibaatayso, waxaas oo dhan uu iska ilaali, maadaama arrintan international ay noqotay. Maxkamad ninkaan aan saarayno, ninkan Daahir ah, fiiri, Michael Jordan la dhihi jiro, caan ahayo kubadda goleyga basketballka ciyaari jira, la weydiiyey, waxaa la yidhi talanagasi maadaama ciyaaraha koobabka ugu badan aad dunida qaaday, wuxuu yidhi difaaca ugu fiican waa weerar, the best defense is offense. Muxuu ka wadaa? Qofka haddii mar walba adiga difaacun aa ku jirtid, qofka maalin maalimaha ka mid waxbuu ka haynaya, laakiin qofkii markii lagu qaado weerar sharciyan ah oo Daahir Cali maxkamad looga yeero oo keeskaasa lagu haystaa la dhaho, oo dumarkii haystaan, raggii haystaan, aabbayaashii haystaan, dhalinyaradii ay haystaan, oo 500 oo kees lagu waxeeyo, waxaa weeyaan wadanka waxaan hubaa 100% dacwadii inaan kasii hortaga ma rabo, laakiinse keesaska inay qaarkood ku jiraan ninkan in baaritaan lagu sameeyey, in dhaqaalaha uu haysta ka been sheegay, dhaqaale malaayiin ah uu dad ka dhacay oo si fraud ku dhacay, uu yiri dhulalaa idiin gadaya, sadaqaan ku aruurinaya, qaarkood masaajidya ku dhintay, waxaas oo dhan akoonkiisa personalka oo Soomaaliya inay ugu jiraan, 15 simkaar inuu leeyahay oo simkaaradaas uu isticmaalo, kuwa uu Holland isticmaalo, waxaas oo dhan baaritaan informationadeeda waa la gudbiyey. Mar dhow waxaa ogaan doontaa gurigiisa warqadii warrantiga intay booliiska soo jirtaan Holland ay gudaha uga galaan gurigiisa, adareeskiisaan haynaa, waan bixinay, informationkiisaan haynaa, dadku la socdo xataa Holland uu la jooga informationadu ayaga xataa baaritaan lagu haya. Habarta xuntooyo waalan oo shaydaamada oo Canada ayadana iska dhiibtay oo qaxootigii ka been sheegtay, kuwii soy soy oo Sweden ka tagtay, informationkeedaa lahaya, laftirkeeda Canada waa laga kasoo kansalaya sharciga.
Horta Maya, maya, shiikhow, shiikhow, horta dhegeyso. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Sagal way dagaalantay, khayr Allaha siiyo. Aniguna waa la dhintay. Dad badan oo Mareexaan ah baan arkay oo luuqyada wax iiga soo qorqora. Waroy, haddiinaa waxba iska celin karin, annaka afka ha nagu soo kala qabanina. Waa qodob.
Abtiyo, Hal midaa horta u sheegaya inaa codkaaga kaa dhex kala maaha. Ani horta mid baa u sheegaya. Ani horta ragga cadcad ee maanta ila jooga oon hooyada u ahay waa rag Mareexaana oo Mareexaan ku abtirsada, oo weliba waxaan ku iri aad hooyo fariida ay u dhashay yaaba fariida. Hal mid baa idiin sheegaya marka: ha cuqdada ha layska daayo, dagaalka ha la joojiyo. Naagtan adinkaa dhalay.
Maya, abti, aan maya, aan kuuba aan hadlaba, aan kuu hadlaba. Horta dhegeyso. Maya, dadka o dhan baan u sheegaya, qof kasta oo annakana dhaha cidduu rabta ahow, kiiskan aan raalli ka inaan baarno aniyo Sagal oo bannaanka aan wax walba soo dhigno. Caawa dad xabsiyada ay ugu jiraan, Soomaali oo dhan baan u shaqayn, hal qabiilo maanaa shaqayn. Maalin walba halkaasaa laynii soo fariisan jiray, maxkamad beena, nin nin wasay, naag naag wastay iyo naag la kufsaday oo been intii fideoyaa laynii soo jaro. Kiiskaa waa in ka soo afjar lacagta gabdhaha Soomaaliyeed.
100% idin garab taagan.
Ekaada Gabdhaha Soomaaliyeed lacagtii laga dhici jiray ee masaakiinta ahaa oo nihinihida iyo filinraajaaga loogu qaadan jira waa afjarna. Qofka aan raalli ka ahayn ogow, ummadda Soomaaliyeed bay cadow ku tahay. Ninkaana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, meel ku qorta. Bedel haddaad xasuusataan ninkii abwaanka maskiinka nabadii nolol taageeri jiray, ninkii dilay weeye. Dhallinyaro badan ninkii nolosha dhaafiyey weeye. Haddaad leedihiin war dullinimada qaata oo waxaan Al-Shabaab ka daran dhiiggiinna ha jaqe gafanaha ah, niman yahow, waad edebdarintiin. Qofna aniga waxba iima soo qori karo, qofna ilama hadli karo, qofkaan siyaasadda fahmi karin guskayga ha qabsada afkiisa hore nacalaayna dhalay.
Naga Waxaa ku yidhi
Nijaas yahay. Nijaas. Ikaad adiga dhowkaad adiga adeergu alla hadalla wax waqtiga bakti gabadhi wax qadka ka dhacay, waxaa soo kool baa soo galay, soo qabta gabadhaas. Dad dulli ah oo dhintay oo urey baa tihi.